Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sheegay in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu soo dhoweynayo bayaanka ay soo saareen saaxiibada beesha caalamka ee Somaliland ka taageera geedi socodka hanaanka doorashooyinka. Qoraal uu bartiisa Facebooka ku faafiyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaana u dhignaa sidan: Xisbiga Wadani wuxuu waafaqsan yahay soona dhoweynayaa bayaanka ay soo saareen saaxiibada Somaliland ee ku saabsan geedi socodka doorashooyinka iyo guud ahaan horumarinta dimuqraadiyadda Somaliland, sida ku cad warqadda wadajirka ee xisbiyada mucaaradku u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 24-kii January 2022-ka. Waxaanu aaminsannahay in hadda la joogo wakhtigii la dejin lahaa khariirada doorashada madaxtooyada ee ku aastaysan 13-ka Noofembar ee sanadka 2022-ka iyo doorashooyinka kale ee muddaysan, iyadoo laga dheeraanayo inuu yimaado khilaaf sharci iyo jahawareer siyaasadeed, ayuu ku soo koobay qoraalkiisa gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Kusoo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.